Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bila TV. Maanta waxaan idiin wadaa buugga lagu magacaabo Xilligii Faataalayaasha ama Casri Tufaaha. Waa mid ka mid a buugaagta aada is leedahay waad u baahan tahay, gaar ahaan xilligan aan ku jirno, iyadoo faataalayaasha ay adduunyada kusii badanayaan, dad badanna ay sii dhegaysanayaan, ayaad waxaad u baahan tahay inaad ogaato maxaa keenaya in dadkaasi la dhegaysto, warkooda la qiimeeyo, iyagoo xaba yaraatee aan waxba nolosheenu kusoo kordhinaynin, haddana maxay taageerayaal badan u haystaan ama followers badan u haystaan, maxay u helaan mushaahidiin badan ama dad badan oo viewers oo daawada maxay u helaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad ogaato. Sidoo kaleente waxaad u baahan tahay inaad ogaato sida aad uga hortegi lahayd inay kuwa noocaas oo kaleente ee faataalayaasha ah aysan saameyn ku yeelaan noloshaada, ayna kula qaybsanin waxa aad daawanayso. Buuggani waxa uu ka hadlayaa ereyga la yidhaahdo tufaaha ama faataale. Markiiba marka aad maqasho ereygan tufaaha ama waxaan micno lahayn, waxaa maskaxdaada kusoo dhacaya ereyo tiro badan. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo waa wax jooga ama qayb ka ah nolosheenna, mar walbana aan aragno. Laakiin dhanka kale inta waxaad ogaanaysaa in ereygani micno badan uu yeelan karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ereygani marka uu ka hadlayay waxa uu ku sheegay qofka taafiha ah ama aan micnaha badan lahayn, wuxuu rab isaga hadlo. Qof waxa uu yiri waxaa weeyaan ka hadlo arrimaha guud. Sidaa daraaddeed haddii aan si fiican u fiirino ama sanadaha uu ka hadlayo, waxa ay noqonaysaa inaan rumaysanayno qof beenlow ah, oo micnaheeday ka dhigan tahay in dadka beenlowayaasha ah oo xataa iyaga oo aan ogsoonahay waxay inoo sheegayaan inaysan waxba ka jirin oo ay yihiin faataalayaal, dhanka kalentaan haddana inay heli karaan dad badan oo dhegaysanaya ama rumaysanaya. Waxaa laga yaabaa mustaqbal ahaan ereygan markaad u fiirisid xataa inuu noqon karo doqonnimo ama waxa ay dadka doqomada ay ku hadlaan. Ereygan tafaaha ma aha erey qosol oo keliya ama keenaya inuu qofka kaa qosolsiiyo asagoo been sheegaya markaas ama waxa uu rabo sameynayo, laakiin waa uu ka mugwan yahay kana salwan yahay ereyada inta badan aan ku aragno filimada ama musalsalaadka maalin walba aan daawanayno. Waxa uu soo geli karaa qaybo badan oo nolosheena ka mid a. Haddaba buuggani oo uu qoray ninka lagu magacaabay Sheekh Axmed Sayid waa buugga maanta aan rabnay inaan ka hadallo, waana mid ka mid a bugaagta ugu muhiimsan marka laga hadlayo. Sheekh Axmed Sayid waa mid ka mid a qorayaasha la hadla dareenkeenna, sidoo kale intana ka hadla buugaag akhlaaqda suuban iyo qofka bini aadamka, gaar ahaan qofka muslimka, siduu u dhaqmi lahaa wax badan ka qoray. Waxyaabahaan aadku isu weydiinayna markiiba waxaa weeyaan oo buuggani aan ka soo koobayno waxyaabaha lagu garan og yahay qofka faataalaha ah ama nuxurka faataalanimada maxaa uu noqonayaa. Waa waxyaabaha koobaad ee aan isweydiinayno. Qofkan horta wuxuu isku dayaa marka koobaad inuu saameyn ku yeesho dadka asaga markaasi la socda ama daawanaya, inta badan social mediaha ama goobaha kale inta ee la isugu yimaado. Waxa uu ku hadlayaa waxyaabo markaasi aana micno badan ku fadhinin. Maanta marka aan fiirino dadka faataalayaasha ah, marka ay ku jiraan social mediaha waxay haystaan followers aada u tiro badan oo qaarkood gaaraya malaayiin, qaarkoodna gaarayo boqolaal kun oo qof. Haddana dhanka kale marka aad fiirisid qofkaasi waxa uu ka hadlayo wax nuxur leh ama micno leh oo markaasi kusoo jiita ama aa wax ka faa'iideyso kuma jiraan. Dadkani mararka qaar waxa ay noqdaan caan, da-doodana waxay u dhexaysaa 15 ilaa 25 jir. Xataa mararka qaar waa kasii yar yihiin oo waxaa arkaysaa qof yar oo 10 jira oo faataalanimada kusoo bilaabaya isagoo 10 jira, markaasna saameyn ku yeelanaya dad tiro badan. Dadka aan aqoonta lahayn ama loo yaqaano caamati naaska ama caamada ah waxay u maleeyaan qofkani qof khatara oo wax badan ay ku duugan yihiin. Dadka faataalayaasha waxyaabaha ay caanka ku yihiin, maadaama casrigooda aan ku jirna, waxaa weeyaan in wax walba ay kusoo celceliyaan, contentiga markaas ay abuurayaan ay dhowr jeer kusoo celiyaan, maalintii laba jeer, saddex jeer, afar jeer, ilaa ay ka helaan dad badan.
Oo u khuduuca, isla markaana daawada waxa ayaga ay rabaan ama ay ku soo celcelinayaan. Marka way push garaynayaan dadka ama way riixayaan oo way ku soo celinayaan oo ku soo celinayaan ila ku soo celinayaan ilaa dadka ay adaptation la sameeyaan ama ay la qabsadaan. Marka ku soo celcelintaasi tirada badan oo ay iska duubayaan muuqaal, mid kale inta ay soo gelinayaan, wax kalento oo aad la yaabayso ama qosol muujinaya ama nuxurka aan wax badan ku soo kordhinaynin samaynaya, ku celceliskaas tirada badan ayaa waxay keenaysaa in ay dad badan dhinaciisa u soo janjarsadaan ama ay la socdaan waxyaabaha uu samaynayo ama ay taageerayaal u noqdaan. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, maxaa keenaya xilligaani in ay nagu faafto ama aan wajahayno mushkiladda ku saabsan mushkiladda faataalayaasha ama tufaahada dadka la yidhaahdo? Mushkiladahaasi markaan dhinac badan ka fiirino, waxaa ugu waaweyn ayuu leeyahay buugga, ilaa saddex qaybood ayaa ugu waaweyn ayuu leeyahay. Qaybta koobaad waxaa weeyaan meelaha ay ka imaanayso faataalanimada. Qaybta labaadna waxaa weeyaan jiilka hadda jooga oo loo yaqaano Gen Z-ka, oo mar walbaba saameyn ku leh dadka noocaas oo kaleenta ah, oo ayba la fiican yihiin waxyaabaha ay samaynayaan. Iyo arrinta saddexaad oo ah inaysan jirin cid mas'uuliyad iska saaraysa sidii ay ula dagaalami lahayd ama ay uga hortegi lahayd ama juhdi badan ay ugu bixin lahayd sida dadkaasi faataalayaasha ah aysan u noqonin kuwo caana dadkana saameyn ku yeesha. Saddexdaasi waxyaabood waa sababaha ugu waaweyn ama ee keenaya in ay faafto waxaan loo yaqaano casrigii faataalayaasha. Oo kuwa noocaas oo kale intaa markaa aad fiirisid, waxaa arkaysa ayagoo xaflado badan looga yeerayo, waxaa arkaysa ayagoo mujtamaci dhexdiisa, bulshadii dhexdeeda micno badan ku leh. Kuwa u yeerayo oo Gen Z ah iyo ayaga oo loo yeerayo Gen Z-da isku si ayay wax u arkaan, waana mida keenaysa inay dhammaantood isla noqdaan dad faataalayaala. Sababo dheeraada ayaa jiri kara oo ayagana sabab u noqon kara in ay faafto daahiradan ama muuqaalkan loo yaqaano muuqaalkii faataalayaasha ama tufaahinta, oo dad quuqlayaal ah ay caan noqdaan ama ay saameyn yeeshaan. Sababahaas waxaa ugu weyn in dhallinyarada maanta nool aysan aqooninba intooda badan, waxba kulligood yaana wada dhihin, intooda badan aysan aqoonin sababaha ay u nool yihiin darteed, ma yaqaanaan. Sidoo kaleento, maadaama fikirkii uu ka kala baahay, waxyaabahay u nool yihiin waxaa ka mid a marka inay wax cunaan ama ay wax cabaan, isla markaana dareenkooda ay buuxiyaan oo keliya. Taasina waa midda keentay in dad badan ay waxa ay rabaan dadkaasi u sheegaan, kabacdina ay iska daba socdaan iyagoo aan aqoonin sababta ay u daba soconayaan. Arrinta labaad waxaa weeyaan waxaa la yidhahda identity-ga. Dad badan wuxuu khalal kaga jiraaba arrinta ku saabsan jiritaankooda ama identitygooda ama waxa ay u abuuran yihiin ama identitygooda ku saabsan islaamnimadooda. Marka fikir cad kama haystaan islaamnimadooda sida ay u xoog badan tahay. Marka ma fahmayaan sababtii loo abuuray oo aysan ahayn in ay ciyaaraan, sida Qur-aanka ku xusan oo ah: "Uma aanan abuurin dadka inay ciyaaraan ee waxaan u abuurnay inay caabudaan, adduunyadana ay wax ku soo siyaadiyaan." Marka identitygaasi dhumay waxa uu keenay in ay u arkaan nolosha dhan in ay tahay nolol iska ciyaar ah oo max badan aanu ku fadhinin, waana midda keenaysa in in badan oo jiilkeena ka mid a tarbiyada ay ku soo barbaareen iyo iimaaniyaadka ay haystaan oo aada u hooseeya darteed ay sabab u noqon karto in dad faataalayaala ay saameyn ku yeeshaan oo waddadii saxda ahayd oo ayagay ku socon lahaayeen ay ka soo jeediyaan. Arrinta saddexaad waxay noqon kartaa arrimaha diinta oo dadka aada daciif ugu ah, sababtoo ah markii diintaada ay sugan tahay waxaad kala saari kartaa waxa wanaagsan iyo waxa xun. Ama marka aad diinta si fiican u baratid oo qof oo akhlaaqdiisa ay dhammaystiran tahay aad noqotay, diintiina si fiican u yaqaana, isla marka aad muuqaalkan aragtaba waxaad fahmaysaa inuusan wax badan soo kordhinaynin. Qofka noocan oo kale intaana inaad daba socoto aysan waxba badan kuusoo kordhinaynin. Sidaa daraaddeed, arrinta saddexaad ee keeni karta inay faafaan waxaa weeyaan dicfi tadayun ama tadayunkeenna oo aada u hooseeya. Arrinta afraad waxay noqon kartaa arrinta ku saabsan dhinaca akhlaaqda, oo dadka nagu hareereysan mar walba ay ka faa'iideysanayaan wax annaga naga maqan. Waxa marka kaa maqan haddii ay akhlaaqda noqoto, sababta waxa ugu dhammaystiran ee bini aadamka la siiyey waa akhlaaqda. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Inamaa bucuthu liutamima makaarim alakhlaaq." Waxaa la ii soo saaray inaan dhammaystiro makaarim alakhlaaqa.
Marka haddii uusan taasi aadan haysanin oo makaarim al akhlaaqda meesha aysan aalin, micnaheedu waxay ka dhiganaysaa in ay wax kaa maqan yihiin aad dareemaysaa, midkaas faataalaha ah ayaana waxaasi kaa maqan kugu shuban kara. Arrinta afraad waxaa weeyaan, ama arrinta shanaad aan dhahnay, ee xamaaqadan ama dooqanimadan nagu dhiirigelinaysa mar walba waxaa weeyaan tarbiyada dhinaca wanaagga ah oo qoysaska reer dadkan soo barbaariyey ama iskuulladii lagu soo barbaariyey ama jaamacadihii ama macaahidii ay dhiganayeen, dhammaan waxyaabahaasoo dhan ama bey-adii ay ku noolaayeen ayaa waxay keenaysaa in tarbiyadii wanaagsanayd aysan soo helin dadkani. Sidaa daraaddeed waxaa markiiba saameyn ku yeelan kara dadka faataalayaasha ah, waana mid ka mid a waxyaabaha keenaya in ay tufaahada ama faataalanimadu ay aadna ugu badato. Arrinta lixaad waxaa weeyaan jiilka hadda jooga ama Gen Z-ka loo yaqaano oo ah jiil aada u nugul, wax badan in uu xeeriyo aanan ogolayn ama aanan rabin. Sidaa daraaddeedna wajahada uu wajihi lahaa nolosha ka doorbidaya inuu iska ciyaaro oo uu noqdo qof ay saameyn ku yeeshaan kuwa faataalayaasha ama tufaahinta ah ee asaga ku hareereysan. Marka waxaan isla soo garanay mashaakilkan waxa uu yahay, sababta keenaysa inuu faafo oo dadka uu ku dhex faafo. Haddana markan waxaan rabnaa inaan qaadano daawo ma leeyahay oo ma la daaweyn karaa? Dabcan daawo badan ayuu leeyahay oo waa laga hortegi karaa, siyaabo badan oo looga hortegi karana waa jiraan. Daawooyinkaasi ama hababka loo daaweyn karo waxa uu noqon karaa: kow, inaan xoogga saarno waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada dhinaca qoyska ah iyo waxbarashada dhinaca diinta ah, barbaarinta wanaagsan ee qoyska, ilmaheenna oo aan ku barbaarinay in aanan maskaxdooda lala yeelanin oo dad kale inta aysan la yeelan, gaar ahaan kuwa faataalayaasha ah oo noloshooda aan waxba kusoo kordhinaynin, iyo ilmaheenna oo aan si fiican u barna diinta, oo qacda koobaad markay waxaan arkaanba u arkaayo inuusan micno badan ugu fadhiyin. Waa sababta koobaad ee aan ku daaweyn karno in aanan maskaxdooda lala yeelanin. Lambarka labaad waxaa weeyaan in aan xoojinno dadka in ay fikiraan, fikirka dadka in aan xoojinno, iyo inay wax diidi karaan iyo in ay wax ka doodi karaan. Marka dooda wanaagsan waxay u keenaysaa qofka inuu iska dhihi karo waxaan ma ogoli, dhanka kalena inuu dhihi karo waxaan waa ogolahay. Arrintaasi u keenaysaa. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan in la dejiyo istaraatiijiyad buuxda oo dowladda ha noqoto ama bulshada ha noqoto ama hay'ado gaar ha noqdaane lagaga hortegayo dadkani faataalayaasha ah inaysan micno badan ku dhex yeelanin dadka dhexdooda. Ugu dambeyn, in la dhiirigeliyo dhallinyaradeenna, laga dhiirigeliyo inaan maskaxdooda lala yeelanin, waa qodobka afraad ee markaasi ayadana lagu daaweyn karo. Waxbarashada marka si loo sii wado waxay ka dhigan tahay in xataa iskuulladeena ama dugsiyadeenna la geliyo manaahijta waxbarashada sidii dadka ay u fikiri lahaayeen, sidii waxa ay arkaan ay u kala dhiraan dhirin lahaayeen ama ay u kala dhigi lahaayeen, iyo sidii ay dood badan u samayn lahaayeen, iyo sidii ay mashaakilaadka ay la kulmaan ay u xalin lahaayeen. Waxay qayb ka tahay marka arrinta xalka. Waxaa kalentoo ayadana xalka noqonaya in aan dhiirigelino qofkan inuu baaritaan sameeyo oo wax walba oo loo sheego uusan sideeda isaga rumaysanin. Dhallinyarada inaan barno xaggee warbixino laga raadiyaa, gaar ahaan warbixino lagu kalsoonaan karo oo naftooda wax u soo kordhin kara, isla markaana ay u dhiraan dhirin karaan. In aan ku dhiirigelino dhallinyarada in ay doodo furan galaan, gaar ahaan mawduucyada kala duwan, taasi oo ku dhiirigelinaysa dhallinyarada inay fikirkooda ay wax ka bedelaan. Waxaa kalento ayadana lambar kalenta ah oo ah waxyaabaha lagu xallin karo faataalayaasha iyo sida looga hortegi karaa in dhallinyarada iyo dadkaba lagu dhiirigeliyo inay wax badan akhriyaan, gaar ahaan mawaadiicda ku saabsan cilmiga taariikhda, falsafada iyo sidoo kaleento culuumta kale, taasoo ku dhiirigelinaysa in ay wax badan ka bedelaan habkii marka hore u fikiri jireen. Waxaa kaleentoo muhiima in aan thaqaafo u yeelo ama wax la yidhaha civilization, ilbaxnimo inay yeeshaan dhallinyaradeenna, isla markaana diintooda ay aada u bartaan, ayna ilaashadaan identitygooda islaamnimada ah, oo waxyaabaha qaar ay ogsoonaadaan in islaamnimadooda ay u diideyso, dhaqankooda wanaagsan oo suubanna uu u diidayo. Waxaa kaleento ayadana muhiima inaan barno in isticmaalka baraha bulshada uu dhibaato badan leeyahay, laakiin si iijaabi ah ama positive ah haddii loo isticmaalo wax badan oo faa'iide ah laga gaari karo. Sidaa daraaddeed Aanan u isticmaalin oo keliya waxyaabaha negativeka ah, ee dhinanka kale aan u isticmaalno waxyaabaha positiveka ah, aana u muujino weliba in positiveka caan lagu noqdo oo dadka in wax loo soo kordhiyo, wax loo sheego, wax lagu baraarujiyo ay wax walba ka muhiimsan tahay. Ugu dambeyn, si aan usoo koobno buugga waxyaabaha uu nagala hadlayey ama casrigii faataalayaasha ama casri tufaaha, waxyaabaha uu nagala hadlayay waxaa ka mid a ereygaani iyo micnihiisa waxa uu yahay, iyo sidoo kaleenta waxa uu nagala hadlayey maxaa keena in casrigii faataalayaasha aan gallo, maadaama cudurkaasi bulsho ahaan aan u qabno oo ay nagu bateen faataalayaashii, maxaa keenay in uu nagu tiro bataan, haba nagu tiro bataane sideen u daaweyn karnaa, iyo qodobo badan oo ka soo qaatay, iyo ugu dambeyn oo ah in aan ogsoonahay wixiina loo abuuray oo ah cibaadada iyo akhlaaqda wanaagsan oo mujtamaca aan kusoo kordhino, mar walbana aanan dhuminin identitygeeni saxda ahaa oo ahaa identityga islaamnimada, oo ah meesha aan ka tirsannahay una nasab sheeganayno. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii buuggii faa'iida iyo toddobaadkani oon kaga hadalay buugga aan ugu magac darnay Casrigii Faataalayaasha ama Casri Tufaaha ee uu qoray Sheekh Axmed Asayid. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.